Waxaa laga yaabaa inaad moodo inay tani tahay hilib xayawaan, balse dhab ahaantii waa Farmaajo amba jiis gaara oo hab gaara loo sameeyey. Marka jiiska laga sameeyo caanaha xoolaha, waxaa si taxadir leh looga buuxinayaa haragga idaha ee laga helo dalka Kazakhstan. Kadibna waxaa lagu kaydinayaa meel qabow oo dabiici ah muddo bilooyin ah. Inta lagu jira wakhtigaas, jiiskii si tartiiba ayuu u bislaanayaa, waxayna noqonaysaa mid dhadhan iyo caraf badan leh, islamarkaana leh dhadhan aad u qani ah oo dadku aad u jecel yihiin. Baahida suuqyada looga qaba jiiskan aad ay u sarreysaa, wuxuuna dhadhankeedu yahay mid macaan markaad dhadhamiso. Sidoo kale waxay ku iibiyaan suuqyada dalka Kazakhstan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sidee ayaad u aragtaa fikirkan? Se adeegsiga jiiska sidee ayaad isku tihiin? Qaybta commentiga ee hoose bal iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.